Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, isagoona usii jeeda dalkaasi Tanzaniya oo uu sheegay inuu kaga qaybgeli doono shir lagaga hadlayo horumarinta Afrika oo ka furmi doona dalkaasi Tanzaniya 29-ka bisha tan Maaris. Gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta la hadlayay kahor intii aanu ka ambabixin gegida diyaaradahu ka hadana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu tilmaamay inuu casuumad rasmiya ka helay gudoomiyaha ururka talada dalkaasi Tanzaniya haya CCM. Injineer Faysal Cali Waraabe oo sharaxaada guud ka bixinaya socdaalka safarkiisan iyo inta uu qaadan karo ayaa waxauu yidhi saatan.
Maanta maanta waan babaxayaa, waxaanaan ku socdaa hadda weeye aan ku horeynayaa dalka Tanzania, halkaasoon kaga qayb geli doono bisha 28-ka iyo 29-keed haddaa la yidhaaho shir ay leeyihiin gruubka Afrikaanka ah ee qaybta ka ah ururka la yidhaaho Socialist Internationalka ah. Bologii Afrikaanka ahaa ayaa xusbiga talada haya ee CCM ee Tanzania ayaa marti qaaday. Annagoo martiqaadkaasaan ku jirnaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Marka aniga wax ka qayb gelina ninka nooga wakiila ka ah ururka Socialist International, Siciid Cumar, ayaa ka qayb geli doonaa insha Allahu tacaala. Halkaa wax laga wada hadli doonaa ajendi waxa weeye waxyaalaha qulquladaha ka taagan Africa, ay ka mid tahay Soomaalida, ay ka mid tahay CAR ta Central Africa, Southern Sudan ka tahay mid ka tahay, iyo waxaa laga hadli doonaa good governance, dowlad wanaaga, iyo sidii dhaqaalaha wadamadaas loo kor loo qaadi lahaa baa laga hadlaya. Ajendayaashu ilaa shan qodob oo muhiima weeye. Waxaa aad iyo aad u fiican in ninkan martiga u nahay ee xusbiga chairmanka ah CCM uu yahay nin asalkiisu Soomaali kasoo jeeda, Cabdiraxmaan Kaynaan layidhaha, ayaa xusbiga u madaxa Tanzania ee ruling partyga ah. Insha Allahu tacala 31 waan ka bixi doonaa. Markaa waxaan tegi doonaa Dubay insha Allah. Halkaasna waxaan ka bixi doonaa bisha afarteeda. Finland baan joogta tegi doonaa. Finland waxaan markaan joogo week waan ka bixi doonaa insha Allah. Waxaan tegi doonaa German, Hamburg magaa la yidhaha, uu ka dhacayo shir la yidhaaho German African Energy Forum oo isku imanayaan wadamo badan oo Afrikaani isku imanayaan, oo isna ka soconaya 13-ka iyo 14-ka Abriil ayaan tegi doonaa insha Allah. Kabacdi waxaan u tegi doonaa, way qorshaysan, waddanka Belgium si aan u tagay European Unionka, waddanka Switzerland. Marka dambe waxaan tegi doonaa waddanka Ingiriiska insha Allahu tacaala. Waxaas oo dhan waxaa badankooda waa hawl qaran baa weeye. Adduunka waynu ka seexanay, go'doon baan ka nahay. Waxaa loo baahan yahay in sidii berigii jabadda ahayd qof kastaba uu ahaa guddoomiyaha SNM oo kale u shaqaynayay, in hawsha arrimaha qaranka aan cidna lagu haleene la ordaa, xusbi ahaan loo ordaa shaqsi. Dee waxay naga noqon jirta wixii yoyotan hadduu ninka xaaj markii aan arkay bahashiisana waxaa maya wax aan saafiyan inuu ku maqnaayeen, waxaan aan saarin loo safaynin maogta. Marka kasoo hadalkiisa waxaa kasoo celinayo isaga qofka caytama, isaga is ceebeynaya waxaasay ku shaqaystaano waa adduunkana u yaqaana waxaas beenta waa ummadda qura beenteedu rumaysato dadku, laakiin ma rumayso iyagoo beentooda rumaysta. Soomaalida waa waddan nabada, waa la ogyahay inuu Ilaahay subxaana watacaala ka xoreeyey oo ka nabadgeliyey wax allaaya wixii qarbudaad wada. Marka iyagu markay meeshoodii waxba ka noqon weyda, laba gobol ku filnaan waayeen, ayay waxay qaadaan xaasidnimo. Waa xasid baa ka muuqda. Maxay Somaliland wax u qabsatay? Maxay hore u martay? Marka qofka dadka ku xaasidaya adiga isma haysan, Ilahay bay hayaan subxaana wa tacaala. Qad waxaa Ilaahay wuxuu bixiyey, nabaduu bixiyey, wanaagu bixiyey ayay nagu haystaan. Marka waa xaasidiin, wixii waxa ka soo qaad male. Marka wax amnina ma dowladna ma waa laba gobol iyo bar. Soomaaliya dhulka ugu abaarsanaa weeye. Waa iska kumeelgaan intay Xamar hagaagisee berita ka yaaci doonaan, waxba taas ka soo qaad male.